Dadka inta badan baraha bulshada kaga hadla xidhiidhkooda waxaa la ogaaday in ujeeddadoodu ay tahay in dadka kale ay ku qanciyaan inay ku jiraan xaalad farxad leh, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Waxaa la qarinayaa mugdiga ay ku jiraan. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda North West ee ku taalla dalka Maraykanka oo lagu waraystay in ka badan 1000 qof ayaa waxaa lagu ogaaday in lamaanayaashaasi aanay dareemaynin xasilooni. Nikki Goldstein oo ku takhasustay arrimaha jinsiga ayaa waxay sheegtay in dadka xidhiidhkooda ku soo bandhiga baraha bulshadu ay doonayaan in dadka kale ay tusaan sida cilaaqaadkoodu u adag yahay. Dad ay da'doodu ay u dhexayso 18 jir ilaa 40 jir oo la weydiiyey sababta xidhiidhkooda ama jacaylkooda ay ula wadaagaan dadka kale ayaa waxaa ka soo baxday natiija inay qabaan xanuun ku dhaca maskaxda oo keena kalsooni darro, iyagoo xataa wakhti ku bixiya inay qurxiyaan oo kolba ay wax ka beddelaan sawiradooda, isla markaasina isha ay ku hayaan like-ta iyo faallada laga bixinayo. Professor Brad Bushman oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio State University waxa uu sheegay in mar kasta oo qofku aad wax ugu qoro baraha bulshada uu ku jiro xaalad maskaxda ama nafsiyana. Waxaa lagu ogaaday cilmi baadhisahani la sameeyey in lamaanaha isku faraxsan iyagu wakhti ay wada qaataan, laakiin jacaylkooda aanay ku wadaagin baraha bulshada, kuwaasoo ku jira xasilooni nololeed. Cilmi baadhis kaloo ay samaysay kuuliyadda la yidhaahdo Albright College ayaa waxay tilmaantay in lamaanaha xidhiidhkooda kusoo bandhiga baraha bulshadu ay yihiin kuwo nafsiyan u buka, waxaana waxay u muujiyaan dadka kale, sida uu sheegay Professor Gwendolyn Sedman oo cilmi nafsiga ka haysta shahaadada PhD. Macadka cilmi baadhista farxadda ee dalka Denmark ayaa dhowaan waxa uu waraystay in ka badan 1097 qof, waxaana la ogaaday in dadka toddobaadkiiba hal mar wax soo dhiga Facebook ay farxadoodu sarrayso. Lamaanayaasha adduunka ayaa 10kii sane u dambeeyey jacayladooda iyo xidhiidhadooda farxad iyo murugaba kusoo bandhigaya baraha Facebook, Instagram, TikTok, Twitter iyo Snapchat.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.